Dalkeena Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis iyo halgan aada u weyn, iyadoo isbaacsiga dhinaca diblomaasiyadda iyo telefoonada la dirayo dabadda ay u muuqdaan kuwo markii u horreysay ee qolo walba natiijadii koowaad usoo baxday, kolkii dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay sida ay uga ficilcelisay qadafkii, xadgudubkii iyo duulaanka qaawan ee dalka Itoobiya ay kusoo qaadeen wadajirka midnimada iyo biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, taasoo kolkii ugu horreysay taariikhda ay noqotay tan casriga ah in dalka Soomaaliya la qoolay, islamarkaana laga iibgeeyey laguna iibsaday waxoogaa sandareera. Marka hore, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn oo aynu ku eegi doono digdigta dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale tartanka xoogan ee labada dal kaba ilaa hadeerta dhibcaha wata. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli dhafoorada ka haya go-aan la-aanta iyo ficil la-aanta kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalka Itoobiya ay go-aansadeen in ay la heshiiyaan kooxo dalkooda dabamarteeyey oo loo yaqaano khiyaano wadan, kuwaasoo kolkii ugu horreysay hadal iyo muran geliyey qayb kamid a badda Soomaaliya, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la anfiriirsan yihiin sida ay wax u socdaan. Ayaa kolkii ugu horreysay barnaamijkeena Waranwareyn waxaynu ku eegi doonaa ilaa hadeerta xidhiidhada dibadda iyo kuwa soo dhacay sida loogu kala horeeyo. Marka horeysa, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq dhinaca diblomaasiyadda ah kadib markii uu goorsii horeysay uu ku tiraabay in uu dunida ka ergey doono bedelka ee la sugayay inuu ficilo qaado, iyadoo dhammaan ay dowladda Soomaaliyeed hoos uga soo dhacday, islamarkaana ay kasoo sokomartay dhammaan qodobadii ay dadka Soomaaliyeed ka filayeen oo ahayd inay Etoobiya ku cadaadiso islamarkaana ay ka qaadato. Hase yeeshee, haatan waxay arrinta u muuqataa inay isbedeshay kadib markii sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo isagu dabad wareeg ahaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey uu xilka wadanka hayay, lana filayay inuu soo samaystay cilaaqadadii ugu waaweynaa, balse waxaa la ogaaday in labadii dal ee madaxweynuhu uu sarada dhigtay islamarkaana uu ku noqnoqonayay ay yihiin kuwa qoolka iyo shirqoolka Soomaaliya udhigay. Waa dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee dalka Jabuuti ayaa u muuqday in ay la jirsadeen dalka Itoobiya, iyadoo la xaqiijinayo in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu yahay misqaxda iyo maanka dhabta ee ka dambaysa in badda Soomaaliya la qaato, sidoo kalena Soomaaliya loo kala googooyo maxmiyado yaryar oo qabiil qabiil oo isaga hoos yimaada. Ti ay sii dheer tahay inay dalka dhigteen sabada, islamarkaana ay ku turqadeen markaasi dhidaba waaweyn oo ay doonayeen ay ku xukumaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka bilowday telefoon ay u dirtay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, taasoo dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan warbaahinta caalamiga ee kala duwan ee arrimaha dibadda ka hadashay ay xaq og yihiin in Al Siisi goorsii horeysay Etoobiya ay ka bursatay, islamarkaana uu yahay nin magacuyaala oo u jooga dalka Masar xubnaha sahnuuniyadda ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale dalka Maraykanka Washington oo iyagu si weyn sahnuuniyadda u taageera. Waxaana caddaatay in sidoo kale Al Siisi uu cilaaqaad dhow iyo mid saaxiibtinimo uu la leeyahay ninka alqaytada leh ee dunida caalam islaami gilgilaya. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtu toddobaadadan waxa ay la soo cimaabteen guul dhinaca diblomaasiyadda kadib markay ku guuleysteen in dabadhilifka weyn ee dalka Suudaan burburiyey Xametati ama Maxamed Xamdaan Xameetati ama Maxamed Yaraha loo yaqaano reer baadiyaha ay ku wareejiyeen talada dalka, islamarkaana la rabo in maalmaha soo socda loo caleema saaro madaxweynaha dalka Suudaan. Haddaba sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay isugu dambeysay maalintii madaxweynuhu uu doonayey inuu hadlay ee Talaadadii, taasoo loo sheegay in ay iyagu hayeen kuwa khudbadii iyo go-aamadii Soomaaliya wax ka bedelay. Waxayna wararku xaqiijinayaan in hanjabaad aada u weyn dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoon usoo mariyey, una sheegeen inuusan ka noqon karin go-aamada, taasina ay keentay in afhayeenka xukuumadda lagu ekeeyo wax loogu sheegay markaas tallaabooyin yaryar ay Soomaaliya qaadayso. Haddaba iyadoo ay Soomaaliya ahayd inay tallaabooyinka ay qaadayso ay noqdaan kuwo ad adag, islamarkaana lagu xanuujinayo cadaawaha gumaysiga iyo sidoo kale Oromada isjiidanaysa ee dhul iyo daddoonka ah, kuwaasoo kolka ugu horeysay taariikhda muujiyey inaysan keliya Soomaalida ka rabin dhul ay sidoo kale dad ka rabaan, ayaa waxay wararku xaqiijinayaan in labadii tallaabo ee ugu horreeyey ee la qaaday, gaar ahaan laba urur ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku wada jiraan, lagaga bursaday Soomaaliya. IGAD ayaa la safatay sida muuqata dalka Itoobiya, waxaana iyadoo xogayaha guud ee ururkaasi uu yahay nin Itoobiyana uu soo saaray go-aan aad foolxun, iyada oo kii Soomaaliga ahaa ee ku-xigeenka u ahaa Maxamed Cabdi Waare ilaa hadeertaan juq iyo jaqtana laga hay. Taasi waxay ka dhigan tahay ribaaxo weyn oo durbaba Soomaaliya ku dhacday. Wagna Gabuya ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay la heshiiso dalka Itoobiya, oo macnaheedu ay tahay inay kala heshiiso oo kala muranto badeeda la qaatay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay hadalkaasi qadaf, waxayna dalbatay in raaligelin laga bixiyo, laakiin cid juq iyo jaaqtoona u tiri ma jirto. Waxaa la xaqiijiyey in wadamada IGAD qaarkood ay ku jiraan wadanka Uganda iyo wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dal kale oo weli aan la xaqiijin ay Etoobiya ku taageersan yihiin arrintan IGAD ay soo saartay. Balse maaha markii ugu horeysay IGAD ay Soomaaliya dhexda ka jabiso. Dalka Jabuuti oo IGAD madax ka ahaa sanadkii 2021-kii ayaa markii Kenya iyo Soomaaliya isku dhaceen, islamarkaana Soomaaliya ay xilkii iyo xadhkihiiba u goysay dalka Kenya, Lagana buriyey diblomaasiyiintoodii magaalada Muqdisho. Waxa ay soo direen ergo ay ugu yeedheen inay yihiin xaqiiqa raadis, kuwaasoo doonaya inay baadhaan dacwadii Soomaaliya IGAD u gudbisay ee ku aadanayd inay sameeyeen markaasi jabhad Cabdirashiid Janan nin la yidhaahda wato oo dhinaca Beled Xaawo iyo Gedo dhaqdhaqaaqaya ka samaysay, Ceelqaalow iyo sidoo kalena Ceel Waaq weerara kasoo dumaysay. Jabuuti ayaa waagaasi la safatay dalka Kenya, waxayna ku dhawaaqday inay Soomaaliya been sheegtay. Warqadii ay golaha ammaanka u dirtay iyo sidoo kale golaha amniga ee Afrika ayaa Soomaaliya dharka lagaga siibay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku jawaabtay inay hawada ka xidho Kenya, qaadka ka joojiso, sidoo kalena ay cunaqabatayn saarto, tiyoo Kenya ku khasabtay inuu ka dhaco isbedel dhinaca xataa doorashada ah oo Uhuru Kenyatta oo isagu damacdoon ahaa afka ciidda loo daro, islamarkaana ninkay sida weyn isku hayeen uu soo baxo. Haddaba dhanka kale, ururka African Unionka oo isaga si weyn ay Soomaaliya u naawilaysay inay arrintan ka qaadanayaan door aada u muuqda, islamarkaana dowladda Ethiopia ee gardarrada iyo dolaalo tagga loo sheegi doono inay joojiso gardarrooyinka, ayaa ka gaabsay islamarkaana kasoo soko dhacay in ay dowladda Ethiopia ugu baaqaan in ay ka noqoto weerarka dhinaca biyaha, dhulka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u geysatay. African Union guddoomiyahooda Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow u eegayay xaaladda, ayuu yidhi, gebi ahaanba ku aadan ayuu xiisadda. Waxaan si dhow ula socday xiisadda ka dhalatay kadib markii la saxeexay, ayuu yidhi, heshiiskii afgaradka ahaa ee u dhexeeyey dowladda Ethiopia iyo, waxaa la yidhi, gobol Soomaaliya ka mida ee Somaliland. Intaasi baa u muuqatay intii ugu weyneed ee Soomaaliya lagu hiliyey, laakiinse guddoomiyuhu waxa uu hoos uga dhacay inuu dowladda dalkaasi u sheego inay dembi gashay. Wuxuu yidhi guddoomiyaha waxa uu ugu baaqaya labada dhinac in ay xiisada dejiyaan, islamarkaana hoos u dhigaan, iyo inay sidoo kale waxa u dhexeeya lagu saameelo laguna dhowro in la tixgeliyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Etoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada dhinacna waxaanu ku baaqaynaa in ay wax tallaabo ah oo arrinta sii xumeynaysa aysan gebi ahaanba keenin amase wax yeelaya cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal u dhexeeya. Ereyga cilaaqaadka wanaagsan wuxuu ula jeedaa Maxamed Faqi, maadaama ilaa iyo haddeerto labada dal cilaaqaadkooda sidii u wanaagsan yahay, Soomaaliya aysan wax tallaabaha qaadan ama aysan escalate garaynin oo aysan iyadu markaasi arrinta aysan cirka ku shareerin si loo soo kala gaadho. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay muhiim tahay in labada dal ay isxushmeeyaan, iyadoo muddo midka kale uu xushmeynaya taasi dhammaanna uu ugu baaqayo wadamada Afrika oo dhan. Arrintan ayaa u muuqata markaasi inuu dhexdhexaad ka noqday, iyadoo ay ahayd in dowladda Ethiopia oo iyadoo gacanta koobaad lahayd, gacanqaadkana lahayd, in gebi ahaanba loogu baaqo joojinta faragelinta Soomaaliya inay ka noqoto heshiiska, iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba wax kale oo dhibaataasi sameynin. Haddaba dalka Maraykanka ayaa afhayeen u hadlay, ninka la yidhahdo Matt Miller, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa isaguna ku baaqay in Soomaaliya wadajirkeeda iyo weliba midnimadeeda la xushmeeyo. Hase yeeshee marka la eego luqadaha ay ku qoran yihiin dhammaan wararka kasoo baxay wadamada Europeanka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa si guud arrintaasi ugu baaqaya. Taasina waxay ka dhigan tahay oo dadka qaarkood ay qabaan in ay kooxo Soomaali ah laftooda oo dowladda ku jira looga digayo inaysan midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya ay gebi ahaanba aysan ku tumanin, tiyo aan dalka Etoobiya magaciisa lasoo hadal qaadin. Xeeldheerayaasha kala duwan ayaa qaba in dowladda Soomaaliyeed ay wax ka ogtahay, walow iyadoo ay qiratay inay warka ogaatay ka hor intuusan Muuse Biixi uusan ka amabixin magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxa amniga qaranka ee dalka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa waxa uu ka sheegay baraha bulshada, isagoo la hadlayay koox taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda oo ku shirsanaa barta Twitterka dhowaan, ayuu sheegay inay ka war heleen in Muuse Biixi uu heshiiska gelayo, islamarkaana uu sheegay. Dalka Ethiopia ayaa warmurtiyaday soo saareen waxay tafaasiil kaga bixiyeen inay la socotay dowladda Soomaaliyeed, si hoose iyo si dheerna loogu sheegay damaca ku aadan in Ethiopia rabto bad ay xaq u leedahay, lana saxayo taariikh hore oo khaldantay, sidaa daraaddeedna ay kor iyo hoosba ugu sheegeen hadday dhegeysanayaan. Waxayna sheegeen sidoo kale in maadaama 19% ay dekada Berbera mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh loo ogolaaday, waxa ay isweydiiyeen sababta hadeerto qayladu u wilatay, iyagoo sheegay in isla kuwii ay joogaan, islamarkaana horey ay ugu dhiiradeen inay qaateen 19% dekada Berbera, ciduna aysan jug iyo jaqtoona ka dhihin. Dowladda Etoobiya warmurtiyeedkeeda oo ugu yaraan afar bog ka koobnaa ayaa lagu tiiqtiiqsaday in Etoobiya sii wadi doonto inay ciidamadeeda dirto. Toddobaadada soo socda ayaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay soo gelayaan biyaha Soomaaliya, iyadoo ay noqonayso taariikhda markii ugu horreysay ee dalka Etoobiya uu isaga oo aan dowladda Soomaaliyeed idaad ka haysan uu qayb ahaan qabsanayo waddankeena. Adiga maxay kula tahay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee durbaba u muuqda in lagu kala adkaaday, iyadoo aad og tahay si wacan aad ula socotay in adduunka aysan diblomaasiyad iyo sharci caalamiya ka jirin, nin walba wuxuu gacmihiisa ku goosto ay ku goosanayso, dowladda Soomaaliyeedna ay hoos uga soo dhacday wixii laga filayay? Maxay kula tahay adiga?